Wafdigan wasiirada ah ee ka kala socday maamulka Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada, kan gobolka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Wafdiga wasiirada ayaa waxay ka koobnaayeen wasiirka howlaha guud, wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxda maamulka degmada Beledweyne iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa mas-uuliyiintan kusoo dhaweeyey Beledweyne.
Soo dhawaadaan leenahay, insha Allahu biidnillahi kariim, gurigiina kusoo dhawaada, dalkiina kusoo dhawaada.
Maanta waxaan elaboorka magaalada Beledweyne aan kusoo dhaweyn wafdi ballaaran, wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, agaasimaha dowladda dhexe. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada magaalada Beledweyne, kusoo dhawaada gacmo furan. Damaca waxaa waaye howlo shaqaad ku maqneedeen, waan isla wadaagi doonnaa waxaad noo wadiin. Gobolka xaaladihiisa waa okay, alxamdulilah. Fatahaadihii wixii Ilaaha naga badbaaday. Soo dhowaada, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka, Injineer Shirwac, dhammaan muxuu ahay mas-uuliyiinta kaloo halkaa ka socoto, waxaan ku soo dhoweynay maanta elaboorka magaalada Beledweyne ee Ugaas Khaliif. Waxay u yimaadeen halkaan iyagaa noo sheegi doono. Annagu waxaan ahayn inaan soo dhaweyno, waa ku soo dhaweyno. Ku soo dhawaada magaaladii Beledweyne ee gobolka Hiiraan, xaruntii labaad ee caasimadda Hirshabeelle ganacsiga, ku soo dhawaada.
Wasiirka howlaha guud ee maamulka Hirshabelle Jaamac Xuseen Xaanshi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya Jaamac Iimaan ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka Beledweyne ay maanta usoo gaareen.
Waxaa sharaf noo ah annagoo ka soconno wasaaradda howlaha guud, dibadhiska guriyeynta ee dowladda federaalk Soomaaliya, wafdigeenna oo si weyn ay dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirada iyo xildhibaanada iyo maamulka gobolkaba ay si weyn noogu soo dhoweeyeen magaalada Beledweyne. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxyaabaha aan u soconno waa waxyaabo horumarin waddooyinka ku saabsan waddanka oo dhan. Waxaan ka koobannahay wafdiyo kala duwan. Qaarkeen waxay soo aadeen Beledweyne, qaarna waxay aadeen Galmudug, qaarna waxay aadeen Puntland. Intaba waxaa la rabaa in waddooyinkaas la dhisi doono berrito loojin loo sameeyo si loo bilaabo, maadaama ay nala socoto hay-addii dib u dhisi lahayd waddooyinkaas oo
Aan u wada soconnaana waxay tahay in la daah furo daraasaddii laga samaynayey jidka u dhexeeya Beledweyne ilaa Kalabayr. Wuxuu ka bilaabanayaa Jenta Kundije ilaa Kalabayr, 22 kilomitir. Waxaa hadda la daah furayaa waa daraasaddii, naqshadayntii iyo diyaarintii qalabkii tandarka ee mashruuca lagu fulin lahaa. Muddo 6 bilooda ka bacdi, insha Allah, waxaynu sidaan oo kale isugu kulmi doonaana wuxuu noqonayaa dhagaxdhiggii mashruuca oo markaas inta ka horraysa loo tartami doono haddii sida qorshuhu yahay. Marka dhammaantayo waxaanu u wada soconnaa oo ugu muhiimsan waxa weeyaan waa arrintaas waaye. Laakiin wasiirada kale ee Hirshabeelle, oo wasiirka maaliyaddu ka mid yahay, oo wasaaradda howlaha guud ee Hirshabeelle ka mid tahay, waxaan u soconnaa arrimo kale oo la xidhiira howlaha wasaaradaha aanu u magacaabannahay Hirshabeelle.